Waa fariin ka socota Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka la nool xanuunka HIV ay u nuglaayeen cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa virusesku ay keenaan, oo xataa hargabka uu ka mid yahay. Aan hore u ogeyn dadkaasi haddii aanay dawada si joogtaa u qaadan oo aan la ilaalin difaacoogu in yeeshaan xanuuno kale oo ay la nool yihiin. Marka waxay geli karaan liiska dadka xanuunada hore la noolaa oo la odhan karo marka halis gaar ah ama way u nugul yihiin cudurkan coronavirus. Talada dadka aan usoo jeedayna waxa weeye mid iyaga u gaara iyo mid ay bulshada la wadaagaan. Midda u gaarka waxa weeyaan in ay dawooyinkii ay hore u qaadan jireen ay si joogtaa sidii ay horeba ugu qaadan jireen ay u qaataan. Kuwoogii laga yaabay inay sagsaagi jireen oo aanay si fiican u qaadan jirin ay si fiican hadda ay u qaataan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in difaacooga la ilaaliyo oo aanay u nuglaanin xanuunada, hadday yihiin kan cusub iyo hadday yihiin kuwo kale oo kan usii nuglayn kara labadaba. Inay la socdaan heerka difaacooga sidii horeba ay ula socdeen oo CD4 halka uu marayo ay la socdaan.
Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaa ugu baaqayaa taxadar iyo foojignaan dheeriya inay u yeeshaan xanuunka adduunka asiibay ee coronavirus. Si gaara waxaanu fariin ugu diraynaa dadka la nool viruska HIV. Komishinku dadka wuxuu farayaa inay taxadir iyo foojignaan iyo la socod u yeeshaan howlaha qaranku ka howlan yahay ee lagaga hortegayo xanuunka, dhagahoodana u furaan fariimaha ka imanaya wasaaradda caafimaadka iyo guddida u qaabilsan. Waxaa kale oon faraynaa inay gacanta ku haystaan dawooyinka ay qaadan jireen xaddi dhan 3 bilood. Waxaan si gaara komishinku fariin ugu dirayaa dadka la nool HIV-ga ee qaba xanuunada kale oo runtii iyaguna uga sii nugul bulshada kale. Iyaga waxaanu faraynaa inay guryahooda ku sugnaadaan, meelaha buuqa ay ka fogaadaan, kulamada aan muhiimka hayna ay yareeyaan. Codsiga iyaga komishinka ka imanaya waxaa weeye faquuqa iyo takoorka hoos aynu dhigno, gaar ahaanna xilligan lagu jira xaaladda.